Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa laba taliye oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay ama la xiray, iyadoona amarka lagu xiray labadan taliye uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay weerareen taliyaashan guriga Khadiijo Almaqsuumi oo ah wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka cararay taliyaha ciidanka Haramcad ee booliiska gaarka ah, ninka lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer, kaasi oo la aaminsan yahay inuu bixiyey amarka saraakiishana ay ku weerareen guriga Khadiijo Almaqsuumi. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Labadan taliyana maxkamad ayay gaari doontaa sheekadooda oo shuute ayaa loo gudbiyey kiiskooda. Waxaa kaloo warkeenu ku daawan doontaan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iska fogeeyey nin markaasi sheegtay inuu xafiiskiisa ka tirsan yahay, kaasi oo gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah isku diri jiray, sidoo kalena dhaqaale xaddhaafa adeegsan jiray. Ninkaas wuxuu sheegay inuu ahaa la taliye xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Arrintiisa ama mawduuciisa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna wuxuu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in xisbiga madaxweynaha oo kala qaybsan in haddana madaxweynaha uu ka fekerayo, in haddana madaxweynaha uu ku fikirayo inuu doorasho qof iyo codaa dalka ka qabto. Soo dhowaada, wararkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, laba taliyo oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la xiray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyey amarka lagu xiray saraakiishan, waxaana ay weerareen guriga Khadiijo Almaqsuumi oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ahna xildhibaan baarlamaan ama xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Weerarka Khadiijo Almaqsuumi saameyn badan ayuu dhaliyey iyo sidoo kale hadalhayn, waxaana loo haystaa saraakiishan maadaama iyagu gurigeeda ay weerareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo ku aadan weerarkii dhowaan lagu qaaday hoyga ay Muqdisho ka degan tahay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwe Khadiijo Almaqsuumi, kaas oo dhaliyey hadalhayn xooggan. Sida aan ogaanay, waxaa haatan la soo xiray labadii taliye ee hogaaminayey ciidamada weerarka qaaday kadib amar toosa oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay u dacwootay wasiiradda la weeraray hoygeeda. Taliyaasha la soo eedeeyey ayaa kale ah taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Waaberi Cusmaan Jareere iyo taliyaha waa taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee booliiska Bakar Abuukar Cali, kuwaas oo wajihi doono maxkamadayn, kiiskoodana maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Sidoo kale waxaa baxsaday oo magaalada ka cararay taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer, kaas oo la tilmaamayo inuu wax ka ogaa weerarka, sidoo kalena saraakiishan isaga uu amray si ay weerarka u fuliyaan, Khadiijo Almaqsuumina ay u weeraraan. Isaga Kenya ayuu aaday, waana lagu daba jiraa. Ra'iisul wasaare Xamsena wuxuu amray in cid kasta oo ka qayb qaadatay weerarkan ama amarka bixisay gacanta lagu soo dhigo. Wararka ayaa intaas kusii daraya in haatan kiiska ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gudageli doonto dhegaysiga dacwadda loo haysto saraakiisha. Ujeedka ciidanka howlgalka qaaday ayaa ahaa in guriga wasiiradda ay kala baxaan gaadiid ciidan oo ku xaraysnaa, sida aan xogaha ku helayno. Gaadiidka ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay siyaasiga caanka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah sayga wasiir Khadiija, haddana ah mucaarad ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horay u ahaayeen saaxiibo dhow. Guuleed ayaa sidoo kale horay u soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo wasiir heer federaala oo muddo la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, maxkamadda ciidamada ayaa laga sugayaa inay go'aan ka soo saarto kiiskan, maadaama ay la wareegtay galka ciidamada iyo saraakiishii ka dambeysay weerarka oo dhacay 4 maalmood ka. Sidoo kale waa in gacanta lagu soo dhigo taliyihii ciidanka Haramcad ee isagu amarkan bixiyey, saraakiishanna amray, maadaama saraakiisha iyagu la amro meeshii loo diran ay aadaan. Wuxuu isagu qaraabo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo ay tahay, haddana ficilka uu sameeyey ama weerarka uu ku qaaday guri xildhibaan iyo wasiir ka tirsan xukuumadda kama badbaadin doonto arrintan, ilaa heer maxkamad ayayna gaari doontaa sheekadan. Muddooyinkii dambe madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxay waday hubka dhigis ay ku samaynayso saraakiishii hore ee ciidanka ama saraakiisha looga shaki qabo in mucaaradka xiriir ay la leeyihiin, kuwaas oo magaalada ku dhex watay gaadiid dagaal ama guryahooda la tuhunsan yahay inay ciidan iyo gaadiid dagaal ay ku haystaan.
Oo waxaad aragteen in saraakiil badan la soo xiray, sidoo kalena guryahooda loogu daatay xilli habeena, iyaga oo laga soo qaaday dhammaan gaadiidkii dagaal oo ay haysteen. Arrintan waxaa looga gol lahaa in magaalada aan lagu arkin gawaari dagaal oo aan dowladda u diiwaan gashanayn ama dowladdu aanu lahayn. Cid kasta oo gaari ciidan haysatana in laga soo qaado, la weeraro ayaa amar lagu bixiyey, waana sida hadda dhacday, magaaladana dabcan ka socota. Haddaba wixii kiiskan ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkanna noo share garay. Markan waxaan eegaynaa Naasir Cige oo markaasi maalmahan oo dhan baraha bulshada haystay, gabdhaha caanka ka ah TikTokana isku dirayey ama madaxa isku gelinayey, ayaa iminka la fadeexeeyey. Xafiiska ra'iisul wasaarahana waxa ay sheegeen xubno ka tirsan inuusan ninkan xafiiskaasi ka tirsanayn. Horey wuxuu u sheegay Naasir Cige inuu yahay la taliyo ka tirsan xafiiska Xamse Cabdi Barre. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay arrinta ku aadan shakhsiga lagu magacaabo Naasir Cige oo maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kaas oo la sheegay inuu la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha dalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in ninkan aanu la shaqayn ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uusan ka tirsanayn gebi ahaanba xafiiskooda. Qoraalka ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed loogu caddeeyey in Naasir Cige aanu ahayn, aanu haynin wax xil dowladeed ah, taas oo meesha ka saaraysa wararkii horay loo baahiyey. Qoraalka waxaa lagu baahiyey barta rasmiga ah ee Facebooka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ninkanna aad ayaa loo ceebeeyey, inkastoo qoraallo kale ay dadka soo qorayeen oo baraha bulshada ay ku faafinayeen, qoraalkaasoo ku saabsan in ninkan uu xafiiska madaxweynaha mar ka tirsanaa, Xasan Sheekhna uu xilka ka qaaday. Ninkan ayaa horey u soo noqday la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada, waxaana xilkaasi laga qaaday 23-kii Disembar 2023. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ayaa arrintan aad uga falceliyey iyo tallaabada Xamse Cabdi Barre uu qaaday. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbigiisa. Wuxuuna sheegay Fahad Yaasiin in Madaxweyne Xasan Sheekh oo xal u waayey khilaafaadka iyo madmadowga ka dhex jira gudaha xisbigiisa inuusan qaban karin doorasho qof iyo coda. Fahad Yaasiin qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay garnaqsiga Yuusuf Madaale. Wuxuu yidhi: "Dacwadda mudane Yuusuf Madaale waxaa laga baranayaa hal cashar. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uusan karti u lahayn inuu kala maareeyo musharaxiinta xisbigiisa dhexdiisa ah oo ay ka cabanayaan ku shubasho iyo gaboodfal, sidee buu u rabaa in lagu aamino doorasho qof iyo cod ah oo u baahan quuris iyo dhowrista xeerarka qaranka? Dastuurkii heshiiska lagu ahaa wuu ka guuray, xeerarka doorashada ee la isla waafaqsanaa wuu laalay. Maanta waxaa la marayaa in laga cabanayo kutumashada xeerkii xisbulxaakimka. Masaajidka hadday qaylo ka soo yeertay, xagee loo cararayaa?" ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag.
Amiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweyneyaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta magaca leh, uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, xisbi weynaha Cadaaladda iyo Wadajir shirweynihiisa koowaad, ergada ka soo qayb gashay, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii 3dii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo Dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay. Runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700 soomahin tirada la sheegaayo. Horta ninka ugu dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod lagu doortay baana, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro oo 1% ama 10 aan ka aqaano ay i doorteen. Sharaf iyo karaamo kale ii tahay. Cid kasta oo i dooratayna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Midnimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed yayna hormuud u tahay insha Allah. Intaas kadib markaan u mahad celiyo ergada iyo shirweynaha, runtii waxaan soo wadnay taariikh fiican iyo himilo fiican oo ujeedka ay ahayd inaan dalka meeshuu hadda joogo ma xumo, meel fiican weeye, inaan meel kale oo ka sii fiican aan gaarsiinno mabaadi'da ah yaan qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Aniga shakhsiyan ma aaminsani mana qabo si looga guuro wixii hore la soo maray. Dadka cayinaaya ma ihi, inay xumaayeenna ma ihi. Waxay sheegaysaa wanaaggii iyo xalaalnimadii aan soo samaynay. Marka qof bini aadan oo iscaayaaya ma ahan ma nihine, wax badan oo qurux badan aan soo marnay, maantana meeshaanaan ku soo gaarnay. Ujeedka annaga waa inaan horay usii soconno oo wax ka sii qurxan aan samayno, hal meelle aan la joogin. Faraska waxa jeedalka loogu dhufto waa inuu xoog u socdo. Marka 20 sano, 22 sano yaan doorasho dadban ku jirnay, aaday u qurux badnayd, dowladnimadaanadaa ku soo noqotay, waa ku caana maalnay. Madaxda hadda joogtay dhashay, madaxdii ka horreysay dhashay, dowladda qor isku dhiibkeeday dhashay. Laakiin inaan iska taagnaana ma aha, waa inaan sii gudbinno, dadka Soomaaliyeed jaanis siino, nidaamkii dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii soo celinno, doorashooyinkii rasmiga ahaa gaarno. Dowladnimada waxay tahay qofbo meel buu geeyaa, meeshaasuu yuu qori isku dhiibkii la sheegaayo ah. Marka sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Sida uu sheegay saaxiibkay Guudlaawe, aniga isagaa isku mid ahoo aniga waxaan dheera weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa aaraare urur kale ma gelin. Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahay oon joogo. Ururka labaadoon gala kan waaye, kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay, kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiyey inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Haddii Soomaali haddii nin hadda ka hor aan qaraabo ahayn yaa waxaa la yidhi niman afar nin ah oo qaraabo ahaabaa waxaa la yidhi afar hebel, afartaas nin waa isku darsameen, dadkana marka waa 8 qof waaye. Marka wuxuu yidhi maxaa laga rabaa hadday isku darsameen afartoodii, afarta kalena maa lagu daro. Soomaali qaybo badanay leedahay, mas-uuliyiin badan bay leedahay, siyaasiyiin badanay leedahay. Mabda'aan aan u gudubnay nin kastoo muwaadin ahoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu bulshada dhex galo, wuxuu xaq u leeyahay ajandihiisa iyo siyaasaddiisa inuu soo gudbiyo oo uu sheego. Cid maanta Soomaali ah oo ururadooda iyo siyaasaddooda lagu carqaladaynayo ama lagu caqabadaynayo ma jirto. Isku tagga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ururkan Soomaaliyeed oo dhan yahay ay ku midoobeenna wax weyn waaye. Soomaalida inta kalena labada urur oo kale ha ku midoobeen, aan u guurno geedi caano leh. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin.
Madaxda sharafta leh, si gooni ah aniga saaxiibadayda waa ka duwanahay, waa la i doortay, dadka i doortayoo waa mahadsantihiin. Berritan inaad i doorataan aan sii rajaynayaa, doorashada inay sii socoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.